Fadhigii 127aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu lafaguray qodobo kala duwan oo salka ku haya sidii laysu waafajin lahaa arrimaha doorashooyinka sanadkan gudihiisa loo diyaargaroobayo iyo qorshayaasha guud ee qaranka ee dhinaca maaliyadda, amniga iyo shilalka gaadiidka ee marba marka ka dambeysa sii badanaya. Dhinaca kale, golahu waxa uu dood iyo falanqeyn dheer kadib uu soo saaray qodobo muhiim ah oo la xidhiidha danaha qaranka iyo kuwa bulshadaba, kuwaasi oo kale ah: Qodobka koowaad, in la aasaaso sanduuqa horumarinta qaranka laga bilaabo 2025-ka, iyadoo habraaca lagu maamulayo ay soo diyaarinayaan wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo qorsheynta. Qodobka labaad, goluhu waxa uu xoojinayaa go'aamadii hore uga soo baxay shirarkii hore ee la xidhiidhay in mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho beesha caalamka aan cid kale loo soo marin ee waxay xaq u leedahay toos loogu soo hagaajiyo. Qodobka saddexaad, tirada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan oo wakhtigan maraya 6.2 milyan oo qof, waxay xukuumadda ay ku howlan tahay sidii ay u heli lahaayeen adeegyo dhammaystiran oo laga baaraandegay. Qodobka afraad, in tallaabo sharciga oo deg dega laga qaado arrimaha soo noqnoqday ee sababa shilalka gaadiidka ee naf iyo maalba ee dhibaatada ku haya dalka iyo dadkaba, iyadoo loo saaray guddi ka kooban wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo laamaha amniga ee arrintaasi ay khusayso. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxiixnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.